Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada. Waxaan rabaa barnaamij yaraan rabaa inaan soo bandhigo oo ay ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan. Waxaa hortiina yaallo halkaasi ood aragtaan buug la yiraahdo Himiladaadu Hano. Runtii buuggan waan akhriyey. Buuggan markaan akhriyey wuxuu taabtay qayb ka mid ah dareemahayga ayuu taabtay, oo waxaan ka wadaa qaababka uu wax u sharaxayo iyo waxyaalaha uu ka hadlayo waxay noqotay wax jira ee dhaca ee maalin kasta dunida aad arkaysaa nagu haysta ayay noqotay. Runtiina aad ayaan ula dhacay. Waxaan jeclahay waxyaabaha wanaagsan ee aan la dhaco inay dadka Soomaaliyeed, ee dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed inay ila qabaan. Runtii waxaa la yidhaahdaa qofka baqiilka ah keli ma aha qofka hantida, maalka, lacagta iyo wixii lamid baqiil ku ah. Qofka fikradaha fiican iyo waxyaalaha wanaagsan ee uu arko dadka kale ee walaalihiisa ka baqiilo, qofkaasna waxaa la yidhahdaa waa baqiil, waayo waxa uu baqiilay ama uu ka hagraday wixii xaqiiqda uu arkay ee ay u baahantahay bulshadiisa. Waxaan maanta rabaa runtii buuggan Himiladaada Hano, runtii markaan akhriyay aad ayaan ula dhacay, cajiib ayuu igu noqday, waana waxyaalaha maanta dhalinyaradeena Soomaaliya u baahan tahay, dal iyo dibad meel kastoo joogaanba horumar u ah. Buuggan waxaa la yiraahdaa Himiladaada Hano, sida ujeedaanba halkaas aad oga aragtaan. Nina waxaa la yidhahdaa nina maankiisa ma saluuga, calaashaan qof walba waxa markaasi maankiisa ku jira way la weyn tahay, wax fiican ayay la tahay, ma saluuga. Buuggan waxa uu ka hadlayaa qof walba ee nool ee caafimaad Ilaahay siiyey, ee bini aadam ah, ee caqli Ilaahay siiyey, in uu naftiisa horumarin karo, hididiilo uu isgelin karo, himilada uu leeyahay iyo riyooyinka uu leeyahana uu gaari karo haddii uu sameeyo, naftiisa uu aamino, dadaal uu sameeyo, waxa isaga markaasi ee ku habboon horumarkiisa ahna uu ka fikiro. Xaqiiqda runtii buuggan aad ayuu ii taabtay. Waxaan rabaa dadka daawan doona videogan in ay arkaan buuggan, ay raadiyaan buuggan. Waxaa laga helaa haddii aad degan tahay Norway dhammaan maktabadaha ama bibliotekyada wax lagu akhrista ama libraryada ayaa laga helaa. Waa dalban kartaa isagoo af Soomaali ah. Waxaa markaasi aad ka faa'iidi doontaa naftaada sidaad u horumarin lahayd, mustaqbalkaada sidaad u noqon lahayd qof mustaqbalkiisa uu wanaagsan yahay, hamigiisa u hergela. Haddii aad hamiyeysa inaad noqoto aqoon-yahan wax bartay ee adduunka heer ka gaara, aakhirana heer ka gaara, cilmi diini, cilmi maado barto, wuxuu kuga hagi doonaa markaad akhrisato buuggan ama kugu xambaari doonaa inaad himiladaada hanatid. Haddii aad doonaysid inaad ganacsada weyn noqoto, hantiilo noqotid, horumar ka gaartid, ragga magaca caalamka ku leh aad la tartantid, haddii buuggan aad akhriso runtii Ilaahayna aad isku xidho subxaana watacaala, waxaad gaari doontaa himiladaada iyo weliba meesha aad markaasi hiigsanayso. Haddii aad doonaysid inaad xidigaha tagtid, horaa loo yiri xidigaha waa la tegaya waana la tagay. Haddii aad doonaysid inaad xidigaha tagtid oo heer sare aad gaartid oo caalamka wax kastaba way suurtaan, wax kasta way suurtagalaan. Sidoo kale wuu kuu fududeynaa buuggan markaad akhrisid, runtii wax badan oo kaa maqan ayaa kugu soo kordhayo. Waxaad ogaan doontaa in nolosha aad nooshahay aysan ahayn iska noolo, oo Alle subxaana watacaala uusan adduunka kuu keenin kale inaad noolaatid, cuntid, cabtid. Xayawaanka ayaa waxaa la yidhaahdaa caqligooda waxa adduunka loo keena inay cabaan, cunaan, shahwadooda gutaan, macsalaam. Laakiin inaga Ilaahay subxana watacaala sharaf ayuu na siiyey, bini aadanuu naga dhigay, caqli ayuu na siiyey, adduunkaasoo dhanaa gacanta noola geliyey, waana hanan karnaa runtii inagoo kaashanayno aakhiradeenna iyo cabsida Ilaahay ayaan wax kasta hanan karnaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadka daawan doona videogan, runtii horta buugag badan ayaan akhriyey, aan rabaa inaan idin soo share gareeyo ama idinla qaybsado. Waxaa laga yaabaa dhowr buug oo af Soomaali ama luuqadaha kala duwan ama English ama Norwegian, saddexda luuqadood ee aan ku hadlaba, inaan wax badan ka akhriyay, laakiin buuggan runtii wuxuu ii taabtay si gaar ah. Waxaana dareemay inay dadkayga u baahan yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin buuggan markay akhristaan wax badanna uu ka bedeli doono nolosha ama xaaladda maanta ay ku jiraan. Waxaa buuggan uu sidoo kale caddeynayaa haddii qofka uu ku fikiro inuu noloshiisa bedelo, sida ugu fudud inuu qofka noloshiisa u bedeli karo. Haddii markaasi uu qofka rabo in uu gaaro 10-ka sano soo socda waxa uu noqon lahaa, 5-ta sano soo socota waxa uu noqon lahaa iyo wixii lamid ahba, waqti ayaad u sameyn kartaa. Waxaasoo dhan kuu sharaxaya. Dhammaan dadka ku hadla luuqadda afka Soomaaliga, ama ha noqdaan dad Soomaali u dhashay gobolada Soomaaliya oo dhan, caalamka meel kastay joogaan, ama qof bartay luuqadda Soomaaliga dhan kastaba, buuggan waxa uu kaa caawin doonaa inaad hanatid, gacantaada ay soo gasho noloshaada, horumarkaada iyo himilada aad leedahay inaad ka gaarto adduunka intaad nooshahay. Waxaan ognahay, daawadayaal, adduunkan inta aad ku jirtid ama aad nooshahay waxaa lagu keenay waa inaad ka faa'iidaysataa. Waxaa laguu keenay waa in aad noloshaada ka muuqataa meel sare, noqotaa qof Ilaahay agtiisa u dhawaada. Waxaasoo dhanna waxaa kuu dhaweyn karo inaad naftaada aamintid, himiladaada hanatid. Sidaasi darteed waxaan leeyahay buugga aad arkaysaan, buuggan dabcan qoraaga buugga waa Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibet ayaa la yidhaahdaa. Dabcan wadanka Mareykanka ayuu ku nool saan filayo. Waxaana leeyahay buuggan waxaa la yidhaahdaa Himiladaada Hano. Haddii aad ka weysaan maktabadaha ama biblioteegyada Norway, waxaa ka heleysaan Sweden saan filayo. Dadka degan Kenya waxay ka helayaan Nairobi. London, dadka Ingiriiska degan London ayay ka helayaan dabcan. Mareykanka sidoo kale maktabado badan ayaa laga helayaa sida aan maqlay. Buuggan waa buug aad u fiican. Waxaan leeyahay dabcan wax adduunka intaan joogno ka fiican heli mayno kitaabka Qur-aanka ee Ilaah subxaana watacaala hadaladiisa ah. Hase yeeshee adduunkana horumar ayaa nagala rabaa, wax badan inaan sameyno adigoo kaashanayo, adigoo Qur-aankaada akhrisanayo, haddana inaad raadisid wax adiga ku horumarinayo, wax naftaada horumarinayo, wax bulshadaada horumarinayo, waxa aad ku gaari karta himilada adiga aad leedahay. Markaan himilada leeyahay waxaan ula jeedaa qof walba riyo ayuu leeyahay. Marka laga soo tago riyada hurdada, riyo waxaa jirta adduunka oo kuu muuqato shaashada, kuu muuqato maskaxdaada dhexdeeda ku qoran waxaad sameyn lahayd, waxaad qaban lahayd, haddii aad wax baranayso waxbarashada heerka rabtid inaad ka gaartid, ganacsi haddaa haysid iyo wixii lamid. Sidaa darteed qofka waxyaalaha uu himiladiisa ku hanan kara ayuu buuggan ku tusayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta daawata videogan inay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaana ay raadin doonaan buuggan. Buug badan ayaan soo akhriyey, iyagana waa idin soo bandhigi doonaa haddii aan helo dad badan ee daawanaya kana faa'iidaysanaya, akhrisanayo ee ku.